Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 105aad iyo suurat Ashucaraa. Weli waxaanu dhexda kaga jirnaa sardintii taariikhiga ahayd iyo qisastii la xiriirtay ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray iyo iyaga iyo dadkii loo soo diray wixii dhex maray. Jala wacalaa wuxuu leeyay markii uu ka soo hadlay Muusa iyo Ibraahim, wuxuu leeyay: kadabat qowmu Nuuxin, Nuux qoomkii waa ay beeniyeen, almursaliina, rusushii bay beeniyeen. Innagoo og in hal rasuul loo diray, laakiin waxa rusuloo dhanba loo yidhi maxay rususha waxaa ka dhexeeyey hal fariin, hal risaalo oo laa ilaaha ila Allahu. Nebi Nuux risaalada yimid iyo tii nebi iyo tii Nebi Maxamed oo isku mid. Markaad mid beenisid waxay ka dhigantahay adoo iyagoo dhan markaa beeniyey. Yani kadaba iyo kadabad labada way bannaanta iyadoo qoom laga hadlayo. Haddii kadaba la yidhaahdana dee lafdiga, laakiin kadabat haddii la yidhaahdana iyadana markaa waxaa la ictibaariyey macnaahu baa la ictibaariyey, macnaha kelimadda ay leedahay. Marka qoomka way bannaan tahay marna in amaba marka la tilmaamayo kelimaddan aan ula jeedaa in la yidhahdo kadabad iyo kadaba in la yidhaahdo, ta'niith iyo ta'dkiirba way bannaan tahay. Id waqti ba ay beeniyeen, qaala lahum uu ku yidhi iyagii uu u yidhi akhuuhum walaalkood Nuuxun ahaa, alaa tattaquun, miyaydan Ilaahay ka baqanaynin? Innii anigu haddaan Nuux ahay, lakum idinka waxaan idiin ahay rasuulun baan idiin ahay, mid rasuulo amiin ee alla aamino. Fattaquu Allaha, Ilaahay ka baqo, waatiicuun, ay waatiicuunii ay bay ahayd, waatiicuun ma aragtay ii hoggaansama. Wamaa as'alukum idin weysan maayo calayhi ay calaa tabliiqi risaalatiina min ajrin wax igu siiya idima lihi. In ajriya anigu ajirkayga ma ahaani ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda mooyaane. Ilaahay unbaa wax ka sugayay, idinka wax idinka sugi maaya. Fattaquu Allaha, Ilaahay ka baqa, waatiicuun iyo ateeca. Yani fi ambiyada kale marka laga hadlay hal mar unbay soo arooreysaa fattaquu Allaha waatiicuun, laakiin siyaaqan fi suurati Ashucaraa marka Nuux la jooga laba mar buu Ilaahay subxaana wa tacaala soo celiyey lita'kiid. Haddaba dhegaysa marka jawaabtay bixiyeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: anu'minu laka, oo ma kuu rumaynaynaa, walxaal ittabacaka ay qad ittabacaka ay ku raaceen alardaluuna, kuweena liitay, kuwa araadisha ahaa inaga noogu liitay, ee ma aragtay ninba ninka uu ka shaqo liitay, ka nasab liitay, ninay ku dabafayleen baa tahay, si inaga kuu rumaynayna. Qaala marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux: wamaa cilmii, oo aniga maxay ogeysay, bimaa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayaan. Haddii dadka kan waxa lagu faquuqayaay ay tahay shaqadooda iyo professionkooda iyo waxa ay la imanayaan, haddii ay tahay anigu maxaa taa i ogeysiiyey oo i raaciyey mawduuca miyaa la ii dirtay, macnahaas in ay tahay. Ama wamaa kaanuu bimaa kaanuu yacmaluun, Ilaahay baa garanaya camalkay la imanayaane, anugu la iima dirsan qofka kan ee waxa uu yahay iyo meesha uu ka soo jeeday iyo shaqada uu qabto inaan taxliye la iima dirsan, laakiin waxaa la ii dirsaday in aan iimaankii gaarsiiyo, qofkii dhegaystana waa isaga. In xisaabuhum ay maa xisaabuhum, qolyaha xisaabkooda ma ahna ilaa calaa rabbi, Rabbigay dushiisa mooyaane. Low tashcuruun, haddaad garanaysaan, ama low tashcuruuna dalik, jumladda waad bilaaban kartaa ama tii hore ku dhamaystir, low tashcuruun haddaad wax kala garanaysaan, ama low tashcuruuna dalika, taa haddaad og tihiin, lamaa cibtumuuhum, maba aydan ceebayseen, yani ma aydan ceebayseen qolyaha, laakiin arrinkan waa arrin Ilahay u yaalo. Wamaa ana aniguna may haddaan Nuux ahay bitaaridi almu'miniina, mu'miniinta kii ereyeye ee markaa kala diray anigu ma ihi. In ana maa ana anigu ma ihi roolkayga markaan idiin caddeeya ka Nuux ilaa nadiirun, mid digaya mooyaane, mubiinun, digiddiisu ay caddahay. Anigu waxaa la iisoo dirsan dadka wax u sheeg. Walidalika fi suurati Huud way ku cadtahay, yani way ku caddahay fi alqur'aan alkariim, yani Ilaahay subxaana wa tacala halkee baan ka gelay? In taradtuhum afalaa tadakkaruun. Anigu waxaa la yidhi dadkan wax gaarsii, laakiin kan baa staraskaas leh iyo xaaladiisu sida ay tahay iyo nin nala fadhiisan kara maaha iyo waa ardal iyo wuu liitaa iyo arrin aniga ii taalmaha. Qaaluu marka waxay yidhahdeen: lain lam tantahi, haddaadan ka istaagin yaa Nuux, Nuuxa waxaanaad wadid iyo dadkaanan islahayn aad isku keenaysid iyo dacwadan iyadu marka aad leedahay ma aragtay waa diin iyo waxaanaad wadid, haddaadan joojin, latakuunanna, waxaad ahaanaysaa min almarjuumiin, kuwa la dhagxeeyo, shiid baan nafta kaaga qaadayna.
Qaala marka wuxuu yidhi Nabiy Llaahi Nuux: rabbi yaa rab, ina qawmii, aniga qowmkayga, kadabuun, ay kadabuunii, way beeniyeen. Faftax, ilaahu xukmi, baynii wa baynahum, iyaga inaga, iyaga iyo aniga inta u dhexaysaay, fatxan, xukmin ilaahuna kala saar. Wanajinii, ilaahu i badbaadi, waman maciya, cidda ila jirta oo min almu'miniina, mu'miniinana ilaahu badbaadi. Markiiba ilaah ba u gacan ritay. Walidaalika waa tan fi suurati alinshiqaaq ay ku caddahay markii laniyay kadib in anii magluubun fantasir, waa tan ilaah waa laga adkaaday, fantasir. Haddaba waa kadib qur-aanku uu tilmaamayo fafataxnaa calayhi abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir, fafataxnaa calayhim abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir, waa tan ilahi subxana wa tacala samada uu kaga soo daynayo. Faanjaynaahu, waanu badbaadinay, hu oo Nuuxa, waman duulna waanu badbaadinay, macahu la jirkiisa ahaaday, fi lfulki, doonidii baanu ku badbaadinay, almashxuuni, ee iyadu la buuxiyey. Uma agraqnaa, kadibna waxaanu maashoodinay, bacdu, ay bacda injaa'i haaulaa, kuwa marka la badbaadiyey kadib, albaaqiina, intii soo hartana biyahaanu raacinay. Ina fii dalika, kaas, laaayatan, calaamad baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, badankooduna mayan ahaanin, mu'miniina, kuwii rumeeya. Waina rabbaka, rabbigaana, lahuwa rabbigaa, alcasiizu, waa allihii qaaliban laga adkaan, alraxiim, oo naxariis badan. Kadabad, Nebi Nuux marka laga soo baxay kadib haddana kadabad caadun, Caad baa beenisay iyaduna, almursaliin, rusushii bay beeniyeen. Mar haddiiba hal risaale la beeniyey, inta dhan is wada raaci wey. Id waqti bay beeniyeen qaala lahum, uu ku yidhi, akhuuhum, walaalkood, Huudun ah, alaa tattaquun, miyaadan Ilaahay ka baqanaynina? Innii lakum, anigu waxaan idiinahay haddaan Huudahay, rasuulun baan ahay, rasuulkaasoo amiinun, la aaminay xag allana. Waxaan ahay nin markaa lagu soo aaminay fariinta, dhexdiinana ma yihiin nin markaa duran ee fattaquu llaha, Ilahay ka baqo, atiicuuna, aniga ee ateeca. Wamaa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, ay calaa tabliiqi risaalatii, min ajrin, waxa igu siiya idima lihi. In ajriya, maa ajriya, ma ahaani ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda un baan wax ka sugayay. Wax maaragtay dacwadeeda dhegeysta. Waa tan iyadana suuratu Huud macno lamida waa tanuu tilmaamay. Markaasu wuxuu kala hadlay khaladaadka ay ku jireen. Wuxuu yidhi: atabanuuna, oo ma dhisaysaan, bikulli riicin, cal walbaba meel kasta ee sarraysaay, aayatan, calaamad miyaad ka dhisaysaan, tacbathuuna, xaalaad ciyaaraysaan, yani idinkoo iska ciyaaraya. Waxyaabaha ay samayn jireen, yani meel ay muujinayaan inay tahay meel fasaad ah oo calaamad u ah, ay marka waxaa wax la mida ay la iman jireen meel kastoo murtafaca. Yani taana waxay muujinaysaa waa calaamad si ay ugu noqoto dadka meelaha maraya, kadibna dadka lagu jeesjeeso. Kadib wuxuu leeyahay calaa Allah caza wajal calaa lisaani Huud: watattakhiduuna, ma yeelanaysaan, masaanica, baraagim yaa yeelanaysaan, meelo biyaha lagu kaydiyo, lacallakum takhluduuna, ay kay takhluduu, saad u waartaan. Waxaan adkaysanaysaan, ma waxaad moodeen in marka aad ku waari doontaan? Waidaa batashtum, markaad qabanaysaan oo wax ciqaabaysaan, batashtum, ma ciqaabaysaan oo ma qabanaysaan, jabbaariina, xaalaatiin kuwii burburin badan, dad naxariistu ay ka tagtay oo markii wax ciqaabayaana aanan naxariisan miyaad tihiin? Fattaquu llaha, Ilahay ka baqa, o atiicuuni, aniga ii hoggaansama. Wattaquu aladii, macbuudkii ka baqa, wattaquu, ka baqa, aladii, macbuudkii, amadakum, idin siiyey, bima taclamuuna, waxaad og tihiin oo nicmo ah, amadakum, idin siiyey, biancaamin, nicmooley, geel iyo ari lo idinkugu isugu kiin daray, iyo baniina, awlaadna idin siiyey, iyo wiilal iyo wax la midka ah, wa jannaatin, beere idin siiyey, iyo wa cuyuunin, ilal dureerayana idin siiyey. Bal Allah subxaana wa tacaala dib ugu laabtay, isagaa waxaasoo dhan qabta, rabbilcaalamiina jala wacala. Inii akhaafu, haddaan ahay aniga Huud, waxaan idinka akhaafu calaykum, waxaan idinkaga baqayaa, cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed, maalinkaasoo cadiimin, weyn. Qaaluu, marka waxay yidhaahdeen iyagoo jawaabaya: sawaa'un calaynaa, waxaa eg oo agteeda ka siman jinjinna ah, awacadta, na wacdisaya, am lam takun min alwaacidiin, ama hana wacdinin, am lam takun, ama aadan ahaanin adna haddaad tahay Huud, min alwaacidiina, kuwa wacdiye, ama wax noo sheeg ama waxba ha noo sheegin, wax alla waxaad nagu aqrisid ka aqrisan maaya, ka adag wey. In haadaa maa haadaa, kanuna ma ahanin waxaan annaga aad noogu hanjabaysid oo aad leedahay waxaan haddii la samayn waxaana dhici doona aad leedahay oo aad soo celcelinaysid, ilaa khuluqu alawaliin, ummadii hore wax maaragtay dabiicadooda un wey, wax soo jiri jira wey, dad inay meel intay degaan oo ma aragtay ama duufaanna ay ku yimaadaan ama dhulka lala gooyo, wax waa ifraazaat abiica, shay iska natural ah oo dhaca, wax ziyaada aanan wadan, horey waxaan usoo jiri jirtay. Ilaa khuluqu alawaliina ee tabiicatu alawaliin, Wa caadaatuhum, dadkii innaga naga horreeyey caadaadkooda weyne markay joogaan dad la halaago waxaan ay dhacaan wax cusub ma. Wamaa naxnu, inaguna ma nihin, bimucadabiina, kuwa la cadaabaya. Fakadabuuhu, waa ay beeniyeen. Faahlaknaahum, waanu halaagnay. Ina fii dalika, kaas, laayaatan, calaamad baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, badankoodana mayan ahaanin, mu'miniina, kuwii rumeeya. Waina rabbaka, rabbigaana, lahuwa Rabbiga alcasiizu, allihii haaliban laga adkaan, Alraxiim oo naxariis badan. Halkaana waxaa ku dhammaaday qisat Huud calayhi الsalaam maca Caad biikhtisaar. Kadaba Thamuud, Thamuud baa beeniyey beenisay iyaduna almursaliin, rusushii. Id waqti bay beeniyeen qaala lahum, uu ku yidhi ama uu yidhi akhuuhum, walaalkood Saalixun ahaa, alaa tattaquun, miyaadan Ilahay ka baqaynina? Inii lakum, waxaan idiin ahay, rasuulun baan idiin ahay, rasuulkaasoo amiinun la aaminay. Fattaquu Allaha, war Ilaahay ka baqo, wa atiicuuni, ii hoggaansama. Wamaa asalukum, idin weydiisan maayo, calayhi, calaa tabliiqi risaalatii, min ajrin, wax igu siiya idima lihi. In ajriya, maa ajriya ma ahaani ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda mooyaan. Yani caalamiinta rabbigooda unba wax ka sugaya. Atutrakuuna, ma waxaa laydinkaga tegayaa, fii maa haahunaa, halkana hadda aad joogtaan iyo waxaan aad dhex ahaateen miyaa laydinkaga tegaya, aaminiina, idinkoo aaminiina, fii jannaatin miyaa laydinkaga tegayaa, iyo beero, iyo wacuyuunin ilal durarsanaya, wa zuruucin miyaa laydinkaga tegaya haddana beero iyo dalag baxaya, iyo wanakhlin, timir, taasoo talcuhaa fiideedu hadiimun, midii jilicsan ay taho hadda iyadoo soo baxday. Watanxituuna, maaragtay, ma qoraysaan, min aljibaali, buurahana, buyuutan, guryo miyaad ka samaysanaysaan, faarihiina xaalaad tihiin kuwii xaadiqiina. Faarihiinka waxaa laga wadaa dad marka iyagu aad iyo aad u yaqaan xarfaan ku ah waxa ay qabanayaan, farsamadana aad iyo aad marka ugu fara dhudhuuban wey. Fattaquu Allaha, Ilaahay ka baqa, wa atiicuunii, ii hoggaansama. Walaa tutiicuu, ha u hoggaansaminoo ha dhegaysanina, amra almusrifiina, kuwa xadgudba arrinkooda, kuwa waxay idin amrayaan iyo waxay idiin sheegeen ha dhegaysanina. Aladiina, mufsidiintiyo, yufsiduuna fi lardi, ardada fasahaadinayay, walaa yuslixuuna, aanan hagaajinayn. Intaabuu kula hadlay Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam. Jawaabta waatan marka. Qaaluu, waxay yidhahdeen, inamaa anta, adigu waxaa tahay un keliya, min almusaxariina, kuwa la sixiray oo falan baa tahay. Masxuuriin ma min almusaxariin, sixirka dhowr jeer baa lagu qabadsiiye wey, afarta gees baa lagaaga yimid, adoo dhan ba waad qataaran tahay. Maa anta, adigu ma ahid, ilaa basharun, aadana mooyaane, mithluna, innagoo kale ah. Fa'ti biaayatin, bal calaamad la imow, in kunta, haddii aad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegay. Haddaad ba run sheegaysa, wax caddaynaya kaale la imow. Qaala marka wuxuu yidhi, haddaad calaamad ii weydiiseen, haadihi tatadu naaqatun, hal weeye, lahaa waxay leedahay shirbun, kal bay leedahay maalinay cabto, walakum, idinkuna waxaad leedihiin, shirbu yawmin, maalin kalkii baad leedihiin, macluumin la yaqaan. Idinkuna maalin baad cabbaysaan, iyadoona maalin bay ka waraabaysaa ceelkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey halkaas. Yani bimacnaa waxayna ka dhignayd maalinka ay cabto oo ay waraabto, maalinkaa maalinka ku xiga, yani intii in lamida oo caanaha ayay markaa ka heli jireen wey. Walaa tamasuuha, ha gaarsiinina, bisuu'in, wax waxyeelo ah, yacni ha taabsiinina wax dhibaato ah, oo haddaad samaysaan faya'khudakum, uu idin qabto, cadaabu yowmin, maalin cadaabkii, cadaab iyo maalinkaasoo cadiimin weyn. Facaqaruuhaa, waa ay boqon jareen, waa ay dileen, waa ay feelgooyeen. Faasbaxuu, waxay noqdeen ama ay ahaadeen, naadimiina, kuwii ka qoomameeya waxa ay sameeyeen. Faakhadahum alcadaab, cadaabkii baa qabtay. Ina fii dalika, kaas, laayaatan, calaamad baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, badankoodana ma ahanin, mu'miniina, kuwii mu'miniina. Waina rabbaka, rabbigaana, lahuwa Rabbigaa alcasiizu, allihii haaliba, alraxiimu ee naxariis badan. Iyadoona waa sheekadu sheeko iska gaaban bayba noqotay, waxayna nagu soo martay kada suura oo muujinaya markii lagala hadlo layidhi waa kan haddaba, kadibna uu soo baxay idin bacatha ashqaaha faqaala lahum rasuulu llahi naaqata Allahi wasuqyaaha fakadabuuhu facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaahana. Waa tan Ilahi subxaana wa tacaala uu yidhi, waa tii Qudaar bin Saalif intuu soo dhaqaaqay markaa seefta intuu qaatay oo uu dilay wi hashi. Kadabat qowmu Luutin, Luut qoomkiina waa ay beeniyeen, almursaliina, rusushay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen qaala lahum, uu ku yidhi ama uu yidhi, akhuuhum, walaalkood Luutun ahaa, alaa tattaquun, miyaadan Ilaahay ka baqaynina? Inii lakum, anigu waxaan idiinahay, rasuulun baan idiinahay, adeego, amiinun la aaminay. Fattaquu Allaha, Ilaahay ka baqa, Wa atiicuuni, anna i ateeca. Wamaa asalukum calayhi min ajrin, dacwadan iyo diintan gaarsiinteedan waxba idinku weydiisan maayo. In ajriya maa ajriya, anigu ma ahaanin wixii aan qaadan lahaa iyo ajirkaan heli lahaa ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda wax ka sugaya. Rusushoo dhanba in la yidhaahda almursaliina waxaa muujinaya mufradaadkoodu way koobnaayeen. Yani bimacnaa war Ilaahay u hoggaansama, anna ii hoggaansama. Haddaad isleedihiin waxbuu idin weydiisanayaana, maaha jawaabkiin innaga uma soconno eh, waxaan rabnaa badbaadadiinan ka talinayna intaa un wey. Kadibna rasuul walba wuxuu u dhaadhacayay hadba xaaladda taagan iyo dhibaatada ijtimaaciga ee bulshadeed ee dadka haysta. Qof walba, yani rasuul walbana wuxuu marka address garayn jiray xaaladda markaa taagan. Yani rasuul ka hadlaya mawduuc ka baxsan mawduucii ay bulshada u baahneed ma laha. Haddaba mawduuca taagan fii qowmi Luutin muxuu ahaa? Ata'tuuna adukraana, ma raggaad u imanaysaan, min alcaalamiina, caalamiinta ka mid, ma raggaa wax ka raadinaysaan? Watadaruuna, ma ka tegaysaan, maa khalaqa lakum, wuxuu idiin abuuray, rabbukum, rabbiguuna, min aswaajikum, lamaanayaashiina ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ragga iyo dumarka wuu isku abuuray ama wuu isu abuuray idinkoo arkaya lamaanihii Ilaahay subxaana wa tacaala ma aragtay dhadiga ahaa oo aad heli kartaan. Maxaa idiin keenay inaad ragga wax la beegataan? Ata'tuuna arijaala, Qur-aanku waa tanu meelo fara badan, inakum la ta'tuuna arijaala shahwatan min duuni nas watalle. Halkaasaa dareenkiina la aadeenni muxuu yahay? Bala antum idinku qawmun baa tihiin caaduuna, xadgudbay. Xadku saa ma ahayn, boundary baa jiray inaad ka tallowdaan oo nin uu wax ka raadiya ma ahayn. Qaaluu marka waxay yidhahdeen lain lam tantahi, haddaadan ka joogin yaa Luutu, latakuunanna, waxaad ahaanaysaa oo ahaanaysaa min almukhrajiina, kuwa la saaray. Qur-aanka mar kasta oo qadiya saan oo kale la address gareeyo, qofka ka hadlaayo jawaabta la siiyo waxa way min almukhrajiina. Qur-aankana isma bedelin. U fiirsay qisat Luutba marka lasoo gaaray min almukhrajiin, halka Nebi Nuux marka lala hadlayay min almarjuumiin iyo howlo kale lagu hanjabayay nafta, laakiin min almukhrajiina wey, ma soo geli kara wey dhulkan ama ha laga saaro. Qaala marka wuxuu yidhi Nabiyullahi Luut: inii anigu haddaba licamalikum, camalkiina, min alqaaliina, kuwa u caraysan baan ku jira, waan u xanaaqsanahay, waxaan raalli ka ahay maaha. Rabbi yaa rabbi najinii, aniga Ilaahu aniga ii badbaadi haddaan Luut ah, wa ahlii, ahalkaygana badbaadi, mima yacmaluuna, waxay samaynayaan. Ilahayna marka wuxuu yidhi fanajaynaahu, Luut baanu badbaadinay, wa ahlahu, ahlkiisana waanu badbaadinay, ajmaciina, xaalay dhan yihiin, ilaa cajuuzan, haweeney baynaan badbaadin oo fi lghaabiriina, ay min albaaqiina fi lcadaabi, kuwa cadaabka baaqiga ku noqday mooyaane, haweenaydiisa ah iyada halkaasaa loogaga tegay. Qur-aankuna meelo kala duwan buu nagu soo maray. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahy uma damarnaa, kadibna waxaanu baabaa ka dhignay alaakhariina, kuwii kale, wa amtarna calayhim, waanu roobaynay, mataran, roob, dhagxaan baanu roob kaga dhigna wey. Fasaa'a, waxaa xumaada, mataru lmundariina, kuwii loo digay roobkoodii. Yani marka kan waa tacbiir balaaqi ah, yani sida roobku uu saa isu raacraacayo ayay dhagxaantuna saa isu raacraacayeen. Kadibna waatanuu Qur-aanka meelo kala duwan tilmaamay in markii Maliku Jibriil lasoo diray oo quraa qowmu Luut uu dhanba garabka intuu geliyey, Ilahay subxaana wa tacaala marna wuxuu leeyahay iyagoo dhanba saasaan u rogno. Waatanuu Qur-aanka uu soo celcelinayay fi mawaatina kathiira. Jala wacala wuxuu ley ina fi dalika, haddaba kaas, la aayaatan, calaamad baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, badankoodana, mu'miniina mayan ahaanin. Waina rabbaka, rabbigaana, lahuwa Rabbigaa alcaziizu, markay cadaab noqoto mid laga adkaan kara maaha, waa midkii haaliba, markay naxariis noqotona alraxiim, waa midkii naxariis badan wey. Kadaba, waxaa beeniyey, asxaabu alaykati, ceelkii asxaab ama geedaleyda asxaabteedii waxay beeniyeen, almursaliina, rusushii bay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen, qaala lahum, uu ku yidhi, Shucaybun, uu ku yidhi: alaa tattaquun, war miyaydaan Ilaahay ka baqaynina? Yani dabcan isna wuxuu bilaabay isla mufradkii ay qoladan ama rususha ay adeegsan jireen buu kula hadlay: miyaydaan Ilaahay ka baqaynin oo Ilahay miyaydaan u laabanaynin? Dabcan waxaa ka muuqata marka rasuul walba marka laga hadlaya akhuuhum, akhuuhum Nuux, akhuuhum Huud, ha akhuuhum Luut bay ahayd, laakiin marka meeshan la yimid akhuuhum ma laha. Maxaa yeelay Nebi Shucayb kama dhalan qoladan. Marka akhuuhum laleeyahin waa akhuuhum fi nasabi, uu ku abtirsadaa wey, meeshaasuu ka soo jeedaa, deegaankaasuu ka soo jeedaa rasuulka la diray. Laakiin Nebi Shucayb laba meer baa loo diray, na waa loo diray, asxaabul aykana waa loo diray. Ayka waxaa lagu magacaabo waxay ahayd meel iyadoo iska kayma ah oo markaa una dhow Madyan aan ka fogeyn, Marka dhulkii geedalayda baa la dhihi jiray. Macnaha marka la fasiro aykada, marka la fasiro, waa dhulkii geeladeyda, maaragtay, geedaha badnayd oo iyadu kaynta ahayd oo kale, halkaasaa loo diray. Marka Nebi Shucayb deegaanka kama dhalan, laakiin wuxuu ahaa nin daaciya, rasuul xaggaas loo diro ahaa ayuu ahaa calayhi salaam. Rasuul xaggaa loo diro ahaa calayhi salaam. Kadibna wuxuu leeyay: "Inii lakum, waxaan idiinahay, rasuulun baan idiinahay, amiinun, ay la aamino. Fattaquu Allaha waatiicuun." War Ilaahay ka baqo, anna i ateeca. "Wamaa asalukum calayhi min ajr." Waxba idinku weydiisan maayo. "In ajri ilaa calaa rabbi alcaalamiin." Anigu ajirkayga Ilaahay unbuu saaran yahay. Oo kelmad wayna soo martay ayadan intaasoo jeer. Hadalka marka intaa markuu yidhi kadib, afar khitaab buu israacinaya. Kow, awfu lkayla, beega dhammaystira. Walaa takunuu, ha ahaanina, min almukhsiriina, kuwa dhima ee nuqsaama. Labo, wazinuu, miisaama, bilqistaasi, miisaankii almustaqiimi ee toosna. Saddex, walaa tabkhasu annaasa, dadka ha ka nuqsaaminina, ashyaa'ahum, waxa ay leeyihiin. Walaa tacthow, hana fasahadinina, fi lardi, ardada, min mufsidiina, idinkoo fasahadinaya. Afar, wattaquu aladii, macbuudkiina ka baqa, khalaqakum, idin abuuray, waljibilata, makhluuqina abuuray, alawaliina ee horreeyey. Afartaa mufrad buu isu raaciyey Shucayb calayhi salaam. Jawaabtase arag. Qaaluu, waxay yidhahdeen: inamaa anta, adigu waxaa tahay min almusaxariina, kuwa la sixray. Adigu noocan maa sibaad u falan tahay, waa sixran tahay, meel baa lagaa haystaa. Wamaa anta, adiguna mahi ku darsa, kuma ma ihid oo xisaabta ku darso, ilaa basharun, aadana mooyaane, basharkaasoo mithluna, inagoo kala. Waxaan cunaan cuntaa, waxaan cabnaan cabtaa, saan u guursanaan u guursataa. Wain nadunaka, waxaana ku moodaynaa, lima alkaadibiina, kuwa beenta sheegay inaad ka mid tahay. Maxaad nagu soo kordhisay? Innagoo kalaa tahay. Markaas maxaa leeyahay? Rasuul baana. Fa asqid, haddaad run sheegaysa aan ku kala ogaana eh, tuur oo soo rid, calaynaa, dusheenna, kisafan, gobollo oo min asamaa'i, samadiiya, iyadoo goosna ah, in kunta min asaadiqiin, haddaad run sheegaysa aan ku ogaana eh, wuxuuna tus, wacdara muuji. Qaala markii wuxuu: rabbii, rabbigayba, aclamu, og, bima tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, camalkiina Ilaah baa garanaya jala wacala. Daba rasuul walba markuu tawaaducayo, macnaheeda maha inuusan waxba faraha aanu ku hayn. Keliya waxaa ku filan inuu gacmaha intuu rito oo Ilaahay uu baryo, wixiina Ilaahay sida ay tahay u ajiibo. Laakiin halka uu taagsiisan yahay ama uu taagan yahay ma dhaafin rasuul walbaba. Marka sidaa ay dhacday kadib baa Ilahay wuxuu leeyahay: fakadabuuhu, Shucayb bay beeniyeen. Faakhadahum, waxaa qabtay, cadaabu yowmi adulla, harkii maalintiisii cadaabkii ahaa. Waa maalin sidaas oo kalea baa Ilaahay subxaana wa tacaala iyagii ku cadaabay. Waa maalin ay filayeen in wuxuu ay noqon doonaan maalin rooban ay noqon doonto ama jawi isbedeli doono, laakiin taasaa u dambaysa wey. Ilaah baa tilmaamay, wuxuu yidhi: inahu, kaas maalinka cadaab ka dhacay, kana wuxuu ahaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, maalinkaasoo cadiimin, weyn. Mar walba sifada maalinka u celi, maxaa yeele maadaama yowmin ay hoos dhigan tahay, cadiimin waa hoos dhigan tahay. Cadaabkaas ha dhihin oo cadiim hadhihin, maxaa yeelay haddii la dhihi lahaa cadiiman, haddii la dhihi lahaa marka cadaabkaasoo baad dhihi lahayd. Marka adjectiveka ama sifada iyo tilmaanta mar walba waxaad u celisaa kan maksuurka, maadaama isku xaraka yihiin. Ina fi dalika, kaas, la aayatan baa ku sugan, calaamad. Wamaa kaana akharuhum, badankoodana mayan ahaanin, mu'miniina, kuwii rumeeya. Waina rabbaka, rabbigaa, lahuwa, rabbigaa, alcaziizu, waa allihii haaliban laga adkaan, alraxiim, oo naxariis badan. Wa inahu, qur'aanka, latanziilu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda miduu soo dejiyey wey. Nazala bihi, waxaa la soo degay, alruuxu, ruuxii, alamiinu ee la aamino, Jibriila, calaa qalbiku ku soo dejiyey Nebi Maxamed qalbigiisa, litakuuna, si aad u ahaatid, min almundiriina, kuwa diga. Bilisaanin buu ku soo dejiyey, luqo oo carabiyin, carabi ah, oo mubiinin, cad. Luqo ka cad luqada carabiga ma laha, siday wax u caddaynayso amaba u gudan og tahay muxtawaha kalaamka ama hadafka laga leeyahay. Waana sida yani bimacnaa waxyaabaha aan laga doodin bay ka mid tahay linguisticda marka laga hadlay luqada carabiga, in bimacnaa shay keliya wasfigiisu 20 mara uu noqdo, in neef geela marka la sifeynayo laba kelmadood la adeegsado. Luqo saa wax uga noocan ma dadkeedaa la haray, dadkeedaa la haray oo meesha la fadhiistay oo mooday ta kale ay cajimta ku hadlaan inay luqo tahay. Waana sababta ay u muuqato inayba la qabsan weyday maanta xadaaradan iyo haytagan socdo. Wax kalena maa dadkaa la haray, lakin luqadda Ilahay mubiinun buu yidhi, wax walbaba inay kulansataa ama ay caddaysa ay awooddeeday leedahay jala wacalaa. Marka wuxuu qur'aanka kaasaanu doonan. Wa inahu, qur'aankana, lafii zuburi alawaliina, kuwii horreeyey kutubtoodii ku qoran yahay iyo muxtawayaadka qur'aankan uu wato. Awalam yakun lahum, miyaanay u ahaanin qolyahan faaru Quraysh, Ee diidaya Qur-aanka aayatan calaamad miyaanay u ahaanin an yaclamahu inay og yihiin Qur-aanka kan culamaau Bani Israa'iil? Reer Bani Israa'iil culimmadooda wayba og yihiin sifaadka kan. Tanna waxaan ka soo hadalnay wixii kutubtii hore lagu sheegay iyo wixii laga yidhi. Marka yakuntan waa kaana, kaana isimkeeda waa anu maa dakhalat caleyh fi ta'wiili masdar baa ka dhalaalinaysaa. Aayatan waa khabarki. Mathalan awalam yakun cilmu culamaa'i bani Israa'iila aayatan likufaari Qurayshin ana hada alqur'aana min cindi illahi munazal wa annahu fi kutubi alawaliina maktuub. Macnaha jumladdu saasay marka isugu xiran tahay. Walow nazalnaahu haddaanu Qur-aanka ku soo dejin lahayn calaa bacdi alacjamiin, dadka cajamta ah qaar ka mida oo aan Carabta ahayn oon caddayn, yani sida maaragtay luqada Carabiga wax u caddaysay aan loogu caddaynin, faqara'a uu aqrin lahaa hu Qur-aankii calayhim iyaga, oo nin cajami haddii loo soo dhiibi lahaa, ma kaanuu bihi mu'miniin, maba ayan rumeeyeen, way sii fogaan lahaayeen. Laakiin maanta waxaa lala soo diray ninay isku luqa yihiin oo ay isfahmayaan oo iyagii ka dhashay, rasuulan min anfusihim, taasuu Qur-aanku soo celcelinaya. Dhowr jeerna waxaan ka soo hadalnay sababta keentay luqada Carabiga in loo doorto inay noqoto luqatu lqur'aani. Markaan aayadan maraynay iyadoo faahfaahsan bayna soo martay ijaaska ay ka sheegeen culummadu. Marka waa tan Qur-aanka haddana uu leeyahay acjamiyu carabiy, waa tan ay dhihi doonaan. Haddii la dhihi lahaa Qur-aanka waa sidan, waxay dhihi lahaa ma nin cajami iyo Qur-aan Carabiga ismaba galaane, way diidi lahaayeen. Ilahay marka wuxuu lehy kadalika, sidaas sida aanay u rumayn lahayn ayaanu salaknaahu u gelinay beenintii, damiirka hu'da waa takdiibka, fii quluubi almujrimiina, mujrimiinta quluubtooda aanu gelin. Laa yu'minuuna bihi, Qur-aankii ma rumaynayaan, xataa yarow ilaa ay ka arkaan alcadaaba, cadaabkii alaliima ee daraa, faya'tiihim uu u yimaado baktatan isagoo kada ah, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna aanan ogeyn, oo fayaquuluu marka ay yidhaahdaan markuu cadaabka soo kadiyo hal naxnu inagu ma nahay mundaruuna kuwii loo kaadinay, in yar bal waqti una siiye. Ilahay marka wuxuu yidhi afa bicadaabina, ma cadaabkeenna yastacjiluuna dadejin weydiinayaan. Afara'ayta bal ka waran in matacnaahum haddaan u raaxaynay siniin intaasoo sano oo saa nicmadu ay isu raacraacdo, huma jaa'ahum kadibna u yimaada maa kaanuu yuucaduun wixii loo yaboohayay, maa aghnaa goortaa ma deeqay canhum iyaga maa kaanuu yumatacuun wixii loogu raaxaynayay. Waa haddaad doontid maada naafi baa ka dhigi kartaa, max wixii loogu raaxayn jiray ee xoolo ah waxa ay u tarayaan markaa male waa macno. Ama inaad dhahday maa aghnaa, maa maxay buu haddaba aghnaa canhum deeqay maa kaanuu yumatacuuna alladii kaanuu bihi yumatacuun, wixii loogu raaxayn jiray maxay u tareen. Wamaa ahlagnaa maynan halaagin min qaryatin, ma aynan halaagin ay min ahli qarya dad meel degan, ilaa lahaa xaal ay u ahaatay mooyaane qaryada iyada mundiruuna kuwii digaya ka bedelo dikraa waano. Wamaa kunna mana aynaan ahayn dhaalimiina kuwii dulmiya. Yani bimacnaa qof aanu iska dulminay amaan cadaab ku kadinay ama duul aan cadaab ku kadinay iyadoo aynan u digin, rasul aynan u dirin, masaj iyo farrin iyagoo aynan helin, dad Ilaahay subxaana wa tacaala oo iska maagay ma jirto. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula walaqad bacathnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu الطaaguut faminhum man hada allah minhum man xaqat calayhi الضalaala fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu almukadibiin wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Iyo aayadahaasoo dhan waxay muujinayaan qolo walbaba iyagoo digniin qabtaa Ilahay subxaana wa tacaala rasusha yani cadaabka uu ku yimid. Wamaa tanazalat lama ayan soo degin bihi Qur'aanka ashayaaiinu shayaaiin, wax shaytaan u wata maha. Wamaa yanbagii lahum wax u habboonna maha ama yani u cuntam ama wamaa yanbagii lahum waxa owla u ah ama ay kari karaanba maha. Wamaa yastatiicuun mana kari karaan, yani wax ay yani ay samayn karaan oo xataa awooddooda gaarsiisan shaydaan intuu samada aado wuxuu la yimid maaha. Inahum shayaadiintii can isamci maqalka waxa samada laga leeyahay lamaczuuluun waa laga fogeeyey, maba ogaba. Marka hadhihina Nebi Maxamed meelahaasi waa shayaadiin baa u keentay iyo jin baa u keena hadhihina, Ilahi subxana wa tacala wuuba ka xijaababa. Walidalika wadaliil yani shaydaan waxaa keliya hub maanta u noqon kara lagu eryi karo oo qofka jirkiisa loogaga saari karo waa un Qur'aan un keliya. Marka sidee marka suurtagal ku tahay Qur'aan marka la sheegay iyo jin isku meel ma galaan. Jala wacala wuxuu lehy falaa tadcu maca Allahi, Ilahay la jirkii ha caabudin, hana u yeeran ilaahan mid laleeyahy oo la caabudo aakhara oo kalo.
Fatakuuna marka aad ahaatay min almucadabiina, kuwa la cadaabo, ha aad ka mid noqotay kuwa la cadaabo, iska ilaali. Waandir, Nebi Maxamedo, u dig, cashiirataka, xigtadaada, alaqrabiina ee dhow, kuwa u dig. Ayadan dabcan iyadoo qisadeeda macruuf wey, markii ay soo degtay waatanuu dhammaantood meel isugu yeeray oo markaa reerkii o dhan uu nebigu ula hadlay, wuxuu yaa fulaan, yaa fulaan suu u hayay, aakhirka ilaa uu ka soo gaaray inantiisii Faatima, uu kuyidhi: yaa Faatimatu binta Muxammadin, saliinii min maali maa shi'ti walaa ugni canki min Allahi shay-an. Kadibna uu u sheegay qof aanu la hadli malay nebiga sal alla alay wasalam, oo maalinkii ay lahayeen tabbat laka alihada jamactana, oo iyaduna ithraha ay soo degtay tabbat yadaa abi lahabin watab. Ilahay marka wuxu yidhi: wakhfid, raarici, janaaxaka, garabkaaga, limanna u raarici, ittabacaka ku raacayo, min almu'miniina, mu'miniintii ka mida. Waxaan xala soo baranay iyadana ama darsigii ka horreeyey, khafada fulanun janaaxahu, raxmad buu u muujiyey. Wey marka u naxariisa meeshaad ka dhihi lahayd, ma aragtay, ha iska sarraysiinin, isla weynaan yaanay kaa muuqan, ad adayga jooji meeshaad ka dhihi lahayd kelimadaha la adeegsada wey. Fain casawka, hadday ku caasiyaan, ay ku dhegaysan waayaan, faqul, waxaad tidhahdaa: inii anigu barii'un, beri baan ka hay, shaqa kuma lihi, mima tacmaluun, waxaa samaynaysaan, sidaa dheh. Laakiin waa inkaaraya imaaha. Watawakal, tala saara, cala alcasiizi, allaha haalibka, alraxiim ee naxariis badan, aladii macbuudka yaraaka ku arkaya, xiina taquumu, markaad istaagsan tahay amaba aad istaagsan tahay oo salaada u taagan tahay, wa taqalubaka, gadgadoonkaadana ku arkaya, fi saajidiina, maca asaajidiina, kuwa sujuudsan xaalaad. Ilahay wuxuu kuu jeedaa markaad salaad u taaganta iyo markaad rukuucsanta iyo markaad sujuudsanta iyo markaad kaligaa tahay iyo markaad jamca ku dhex jirta. Allahaas tala saaro. Inahu Ilaahay, huwa Ilaahay, assamiicu, waa allihii maqlid badan, alcaliimu, cilmi badan. Intaa marka laga soo tego kadib, weli waxaa lagu daba jiraa sheekadii ahayd wamaa tanazalat bihi shayaaiin wamaa yanbagii lahum wamaa yastatiicuun. Waxaan wax ay kari karaan ama u cuntama maba ahaba, Qur-aanka maqaamkiisa uma cuntamo inay shayaaiin faraha la soo galaan. Ayaa marka waxaa la tilmaamayaa, waxaa la leeyahay: hal unabi'ukum, haddaba ma idiin warramaa, calaa man, ma idinkaga warramaa, tanazalu shayaaiinu, shayaadiintu ay ku soo degto. Marka hal unabi'ukum, ma idiin warramaa, man tanazalu calayhi shayaaiin wey. Marka calaadaas, marka naba'a ama yunabi'u ama unabi'uda, ficilkan halkan yaal waxa uu ku gudbo calaadan maaha. Calaadan waxaa loo keenay nazala iska leh, calaadan waxaa iska leh tanazalada iska leh. Marka hal unabi'ukum, ma idiin warramaa, man, ma idiin warramaa, tanazalu shayaaiin ay tanazalu calayhi shayaaiin. Marka calaada tanazalaas iska leh. Wadaliil waatan aayadda ka dambaysa: tanazalu, malaa'igtu ama waxaa ula jeedaa shayaadiintu waxay ku soo daagdegtaa calaa kulli afaakin, mid kasta ee been badana ah, athiimin, ee dembi badan. Laakiin Nebi Maxamed iyo shayaaiin shaqa iskuma leh. Yulquuna, waxay ridaan, assamca, maqalkay ridaan, wa akharuhum, badankoodana, kaadibuuna, waa kuwii beenaalayaal ah. Yulquuna, yaa rida? Shayaadiintii, assamca, wa akharuhum kaadibuun. Aayaddan waxaa la tilmaamayaa dabcan waa tan nebiga ay ku tilmaameen inuu Kaahin yahay, saaxirna iska badaa. Marka saddex sifaba way ku sheegeen: inuu saaxir yahay, inuu Kaahin yahay oo uu faaliya uu yahay, iyo waxaa lagu sheegay inuu shaacir yahay. Tan shicirka gadaaloo lagaga jawaabaya. Inuu Kaahin yahay, inuusan shaqo kulahayn, waxaa leeyahay shuqulkan waa shuqulkan ma aragtay ah shayaadiin in wax laga dhigay. Shayaadiinta waa kuwa iyagu beenaalayaal ah. Yulquuna asamca waa maxay? Sida xadiidkii Ibn Cabaas waxaa ku soo aroortay, waqtigii qabla bicthati الnabiyi sal alla alay wasalam shayaadiintu access bay u lahaayeen samada. Intay tagaan ba waxa ay soo dhufsan jireen waxay malaa'igtu ay ku sheekaysanayso ghaybka. Kadib Nebi Maxamed markii lasoo saaray, waa tan shayaadiinta dhan laga xiray oo samada ay gaari waayeen. Wajacalna asamaa saqfan maxfuudan, waa tan uu yidhi. Waa tan Qur-aanka uu leeyahy haddana: anna kuna naqcudu minha maqaacida lissamci faman yastamic ilana yajid lahu shihaaban rashadan. Markii hore waana lamasna asamaa fawajadnaha muli'at xarasan shadiidan washuuban, samadii baanu tagnay, waaba gaarka halyaal baaba taaganba, waardiyaal baa la dhigay. Laakiin marka hore intaan tagnaan hadalka soo xadi jirnay. Haddaba marka nebigu wuxuu noo tilmaamay sala Allahu alay wasalam shayaadiintu iyo jinka waxaad dhihi lahayd, maadaama kahaafadu yar tahay, saasuu xadiidkii markuu tilmaamay Ibn Cabaas gacantiisa saasuu ka dhigay. Saas markay isku dul fuulfuulaan ay samadu ay tagaan ba waxay maqlayaan waxay malaa'igtu ku hadlayso, ay ka sheekeynayso ghaybiyaadkii. Kelmad baa laga yaaba inuu soo dafo, kelmad labaad intuusan maqlin Dabaaburihii iyo xidigii dhacayay maaragtay ayaa lagu soo tuuraya. Marka lasoo tuuro, wuxuu isku dayay kelmaddii intaanay bahasha ku dhicin inuu ka kale ka gaarsiiyo, kan kale ka kale usoo gudbiyo, ilaa aakhirka ardada ay ka timaada. Kadibna ninkii isagu faaliyaha ahaa ee kitaab kaablowga ahaa kelmadda laga soo gaarsiinaya. Marka kelmadda loo sheego, wuxuu haystaa percentage hala 99 buu xadiidka Ibn Cabaas, 99 buu jeebkiisa kaga daraya. Marka dadkuna markii la yidhaha war ninka kan waa beenaale, waxa uu sheegi wax kama jiraan, faalkiisu waxba asal ma laha, wuxuu ku leeyahay maya, alaysa qaala lana yowma kada wakada wakada fasadaqa fima qaal. Hadda ka hor baan wax ula tagnay, wixii si uu sheegay noqotay. Waxaa laga yaabaa inuu maqlay un keliya wixii waa la xaday oo wixii wax lumay maaha, waa la xaday keliyuu hayaa, informationkaasaa soo gaaray. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu sameeyo uu yidhaha nin saasaa xaday oo midabkiisu saa yahay oo dharkiisu intaas timitir yahay oo xaafadaa degan oo markaa astaantaa leh oo sifada leh, waxaasna waa jeebkiisa. Dadku marka waa la xadayda unbaa ka xalaala, inta kale waa been, tii unbay kaga dhegan tahay. Markaasuu tilmaamaya jala wacala, wuxuu leeyahay yulquuna asamca, maqalkay ridaan, waxbay soo dhegadhegeeyaan. Yulquuna asamca, way soo dhegadhegeeyaan. Wa akharuhum, badankoodana, kaadibuun, waa beenaalayaal oo waxay soo dhegadhegeeyeen waxaan ahayn bay dadka u sheegaan. Kaasuu dadka u gudbiya, isna ku shaqaystaa, kuwii kale ee maanka laga masaxana intii bay kaga dhegan tahay. Intaa marka laga baxay kuwaas ayaa waxaa loo soo dhacdhacay nimanka iyago gabya. Waashucaraa'u, kuwii iyagu gabiyey, yatabicuhum, waxaa raaca, alghaawuuna, kuwa lunsan. Yani bimacnaa gabaygu sidiisaba aayadda way ka soo reebi doontaa, wax la diiday maaha. Oo gabaygu markuu yahay gabay nusro ah ee lagu gargaaraya diinka, amaba xikmad lagu sheegayo, amaba macno quruxsan lagu gudanayo, ama hadaf wanaagsan lagu gudanayo, nabiga sal alla alay wasalam ma reebin. Bal Xasaan bin Thaabit oo afhayeenkiisa ahaa nebiga sal alla alay wasalam aljamaca almuslima afhayaan u ahaa, waa tan uu nebiga uu dhihi rudda calayhim ya Xasaan, naga celi, adna tuuro. Yani bimacnaa gabayga sidiisa lama diidin, laakiin gabayga waxaa la diidayaa markuu yahay cibaara can mujuun, wuxuu xambaarsan yahay muxtawihiisa, contentigiisa markuu yahay wax laysku maagayo oo reera wax isaga sheegayaan iyo qof sharaftiisa meel loogaga dhacayo, diinka ilaah laga maaragtay lagula dagaalamayo, dadka lagu kicinayo, oo waxyaabaha badanaa ay dadku ay sameeyaan. Marka badanaana nooca sidaas oo kale ah ee ah maaragtay dadka lagu kicinayo, ta'liibka lagu sameynayo, haddana marka tixda inta la sameeyo hees isu rogaysa iyo maaragtay howlo kale baab kale gelaysa oo kale, badana alghaawuna, kuwa lunsan ayaa u sacbiya, kuwaasaa dabagala wey. Ilahay marka wuxuu yidhi alam tara, miyaadan arkin, annahum iyagu fii kulli waadin, tog walbaba, yahiimuuna, inay dabaalanayaan, baab walbaba inuu ninka shaacirka geli miyaadan arkayn? Ilan saliitu lisaani wey, carabkiisu ma istaago, qalinkiisu ma istaago, xaggaasuu ka hadlay, xaggaasuu ka hadlay, xaggaasuu ka hadlaya. Wa annahum iyaguna yaquuluuna, inay leeyihin, maa laa yafcaluun, waxaynan samaynayn. Waxaa laga yaba inuu maanta dhan uu yidhaahdo jacayl baan u baqtiyey, mana weligiina jacayl kuma dhicin, aa laga yaabaa. Ama waxaa laga yaabaa inuu maaragtay yidhaahdo maaragtay kelmaddii aan sheegay ooyin ilin bay weligiina ma ooyin. Marka waxa aanu samaynayn buu dadka u sheegaya. Ilahay marka wuxuu yidhi ila aladiina aamanuu, waa kan marka kuwa muminiinta mooyaane, wacamilu asaalixaati, camalada wanaagsan camal falay, wadakaru llaha, ilaahay xusa, kathiiran, in fara badan. Wadakaru llaha kathiiran latiifa ku jirta. Latiifada waxay tahay ninkan shaqaba kama dhigtan wax, yani bimacnaa dadkii hore lama oqon ninkan leeyahay ninkan titlekiisa waa poet, waxaan gabay ahayn ma qabta macnaheeda ma. Qofka isagoo dacwadiisa wata oo danihiisa wata oo tijaaradiisa wata oo adduunkiisa aakhiradiisa u shaqaynaya buu tanna markii loo baahda afaradiisa tuuran jira wey. Marka wadakaru llaha kathiiran, waqtigiisa inta badan waxaa buuxiya dikrullah, dacwatullah, qur'aan, intaasaa buuxiya. Laakiin shaqo maantana xafiis loo furta ma ahayn. Wantasaruu, markaana gargaarsaday, min bacdi maa dulmi, marka la dulmiyey, iyagaa meel looga dhacay, islaamka wax laga sheegay, iltizaamka wax laga sheegay. Gabayada badan waa aragtay xijaabka difaacaya, kuwa jalabita difaacaya, kuwa iltizaamka difaacaya, kuwa shareecada islaamka difaacaya, quruxdooda leeyihin. Qofka marka uu Burhaan iyo nuur ku hadlay waa nuurun calaa nuur wey. Laakiin kan marka dadka reeraha madax la isku gelinayo ama laga sheekeynayo maalmo inta la dagaalamay oo wixii dhibaatooyinka la isgaarsiiyey, waxyeelooyinka dadka la gaarsiiyey, dadka lagu soo kicinaya nacalaadkii hore iyo dhibaatadii dadka dhex martay, kadib reerahu dib dambe ay hub isu soo qaadanayaan, kaa maaha. Ilahay marka wuxuu yihi wasayaclamu aladiina, kuwii way ogaan doonaan, dalamuu, dulmiga sameeyey, aya munqalabin, halka ay yanqalibuuna u laaban doonaan, aya munqalibin marjica ay yanqalibuuna u laaban doonaan, iyaga ogaan doona markay Ilaahay hor yimaadaan. Wa ilaahuna wabillahi towfiiq.